Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in dagaalo iyo duqeymo ay ka dhaceen agagaarka magaalada 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dagaalada ayaa xoogooda waxa ay ka dhaceen dhinaca waqooyi ee magaalada, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in diyaarado ay duqeeyeen deegaanka Buulow Abliko iyo weliba dallacadda Luglow, iyaguna u dhow kantaroolka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay daadinayeen waraaqo ay ku qoran yihiin fariino ay u gudbinayaan shacabka reer Kismaayo oo ay ugu sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay shacabka ku dhiqi doonto horumar, wanaag iyo weliba ammaan. Dhinaca kalena, taliska ciidamada AMISOM oo xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Calula Nuur Calula.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Cali Aadan Xumed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaaladii dhowaanba ka socday gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Korneyl Cali Aadan Xumed ayaa sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay hadda ciidamadooda lagu arkayo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo.
Howlgalladaasi si fiican iyay ilaa al'aanka u socdaan. Marka hore waxaad ogeedeen in magaalada Kismaayo la hareereeyey. Iminkana waxaad maqli doontiin dhowaan warar aad u faahfaahsan waad maqli doontiin, laakiinse iminka hambalyaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed ee federaalka iyo ciidamada AMISOM oo wada howlgalka weligoodba isgarab geli jiray. Magaalada Kismaayo gudaheega waa ku jiraan ciidamadeeda inay gudaha galeen oo xaafado badan laga arkayo. Howlahay ka mid tahay dibadda marka laga yimaado gudaha wixii jira iyadana maanta qasab bay nagu tahay inaan magaalada nadiifino, shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda nabaddii ku soo celinno. Markaasina amaarad waxaa noqon doona dee si mar dhow baad maqli doontiine niman madaxda ragga qoryaha sita magacdooda iyo dhaawacooga iyo dhimashadooda dhowaanba waad maqli doontiin markaan aad ugu fiirsanno howluhu.
Mar afhayeenka wax laga weydiiyey wararka sheegaya in magaalada Kismaayo laga duqeeyo maraakiib dagaal iyo weliba diyaarado ayaa waxa uu sheegay inay AMISOM aysan lahayn wax duqeymo cirka iyo badda ka yimaada.
Horta anigu ciidamada AMISOM afhayeenkeeda haddaanahay, AMISOM ciidamo badeed male, ciidamo badeed mas-uuliyaddeeda male, mana lihin. Ciidamada iyadu dhulka iyay socdaan, waxayna la howlgalayaan ciidamada federaalka Soomaaliya.
Hadalka ka soo yeeray taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobolada Jubbooyinka ay dhowaanahanba ka socdeen dhiilo colaadeed, iyadoona dadka rayidka ah ee ku sugan halkaasi loo geysto habeen iyo maalin duqeymo aan haba yaraatee loo meeldayin. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.